Barqo wanaagsan meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii maantay sooman, soonkii bisheenii barakaysneed ee bilihii ciidda, bilihii xajka, bishii Carafo ayaan ku guda jirnaa. Ilaahay ha naga wada aqbalo, kuwii dembigooda la dhaafayna Allah naga dhigo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkani waa Qasaal TV 2. Qasaal TV 2 waa channel cusub oo asagana aad ka dheehan doontaan wacyigelinta iyo barnaamijyo kala gedisan dhinacii riwaayadaha iyo weliba wacyigelinta bulshada wax ku oolka u ah. Aan isleeyahay way waxbuu taraya. Aad baa umahadsantihin, waa idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo aad mar walba u daawataan Qasaal. Bahdi Qasaal baa ka mid tihiin, annaguna dee isla bahdaasaan ka midnaanay. Aad baan u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan codsanayaa channelkan hal habeen inuu ku buuxsamo. Wax kale ma rabo, 1000 subscribe aan rabaa, 1000 keliyaan rabaa, wax kale ma rabo. 1000 subscribe ka ah ii saara, iina gaarsiiya. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. 1000 halka habeen oo aad daawataan, dhag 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 sidaa ugu siiya. Linkiga oo kan Qasaal TV korkiisa saaran, halkan inoogu dhufto. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Dhinacii commentiyadana waa idinkugu daraya. Waa Xuseen Aadan Xasan: haddaan ku diido diid, haddaan ku siiyo, hadday ku yeesho yeel. Wuu qoslay. Waa riwaayadeeni Wacan baa qeybtii waxaa soo gashay Hodan iyo aniga oo xaggaas waay. Aan sii gudagalo. Waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamede, wuxuu leeyahay: Khasaal, assalaamu calaykum. Cabdishukri, riwaayadda aad baan idinkugu faraxsanahay, laakiin habeen walba waxaad noo dhigtaan laba kelmadood, marka macno u yeela riwaayadaha, sidaan loogu caajisin. Mahadsanid. Waa mahadsanta. Sidaan loogu caajisin macno u yeela. Xoogaa cilad wey jirtaa, waan dareensannahay, laakiin isbeddel baan mar dhow insha Allah aada naga arki doontaan. Waa kabadi sanadka Soomaaliyeed waa yahay. Astakfirullah, ma halkaasay la maraysaa? Cabdishukri Shooxaari buu noqday, Cabdishukri Shooxaari buu noqday. Waa yahay. Waa Diiriya Macalina, wuxuu leeyahay: Cabdishukri, qeybtii xalay iyo caawa waa daba mariseen mise anaa mooday? Aryaa ila fahmay ismuujiya, aryaa ila fahmay ismuujiya. Waa yahay. Anfac Xaashi baa tidhi: Shiikhu ku lahaa, shiikhu kulahaa bay tidhi, hadday ku diido diid, hadday ku yeesho yeel, ilaa lilaahi. Waa yahay. Waxaa saa tidhi waa Anfac Xaashi baa saa tidhi. Mayo ayaa tidhi: Haddii aad fahmayso markii lagu yidhaahdo dumar saaxiib ma gasho, waa tanoo kale. Dhinaca kale hawl ayay waalidka kuu diideen, hoos ka qarso ee godkaada ka wado oo go-aankaada ka wado, mid mar walba khasaaro u dambayso u dambeyn doonto baa tahay. Waalidka hadalkiisa haddaada yeelin, waalidka hadalkiisa haddaada yeelin, wuxuu ku yidhaha ka joog, haddaada ka joogin, dhibaataa timaada. Mar kale waalidka laftigiisu problemka dhinac buu ka noqdaa. Waa markii gabadhaada lagu weydiistay, gabadhaada lagu weydiistay, gabadhaada isii baa lagu yidhi, waa laguu soo golo fariistay. Ninkii gabadhuna way israbaan, oo gabadhu ninka ayay ku indhabeelaysaa, ninkuna gabadhu ku indhabeelayaa. Waxaa meeshaa ka dhici karaya khaladaad baa ka dhici karaya. Ninka raggaa markii gabadha loo diido, weji kale oo edab daraa yuusan la imaan. Gabadho haddii reeraha kuu diideen, ninkan ogow inuu reerka dagaal la gelayo, siduu adiga kuu xumayn lahaa, siduu adiga sharaftaada dhulka u dhigi lahaa, reerahaas buu ka dhex arkayaa. Aad baa u fahanteen. Waa idinkaga mahad celinayaa programka sida quruxda badan oo aad la jaan qaadaysaan, waa ku mahadsantihiin. Channelkeennan cusub baad iga daawanaysaan, waa Qasaal 2 weye. Qasaal 2 waa qasaalkii labaad oo aan furnay weeye. Asagana kusoo yaaca, noo taataabta, sidaa noogu taataabta. Aad baa u mahadsantihiin. Marka sidaas weeye. Gabadhahana dardaaran baa siinaya, raggana dardaaran baa siiyey.
Waa Maxamed Maxamuud Cabdiya, wuxuu leeyahay "Keep going, keep going" buu noo soo yiri. Keep going, keep going. Ma aqaan waxay tahay. Hodanta ku dhinac ta ku dhinac, hodanta ku dhici doonta bay ula jeedaan. Hodanta ku dhici doonta kasii naxaya ani waa yahay. Hodanta ku dhici doonta. Qof baa laabka u galay, qosol bay u qortay. Waa Maxamed Maxamuudki ayaa qosol qoray oo Hani Daahir oo tiri hodanta ku dhici doonta ayaan la yaabanahay ayaa loo diray. Way waa Safiya Axmed. Haa, daruur maqrib iyo carmal garoob dumar waa layska hubiyaa. Waa yahay, saas baa waxaa ku maamaaday Safiya Axmed. Haa, daruur maqrib iyo carmal garoob dumar waa layska hubiyaa. Waayahay, waxay la jeedo ayadaa garanaysa. Waa Hodan Aadane. Mar kale waxay leedahay Cabdikuri, Cabdikuri, Cabdikuri ma sheekadaas baa keentay, laakiin qeybtan kuma fiicnayn riwaayadda ani ahaantayda. Ma garan, meeshaan laba reer baa isfeer socday, saddex reer baa isfeer socday. Reer waa reerka baxay oo gabadhoodii, gabadhii waa la guursaday. Nin iyo gabadha isjeclaa, Wacan iyo nin kala isjeclaa, waa la guursaday. Reerkaas saasay ku baxeen. Reerkii Hodan iyo reerkeennii baa isku soo haray. Hadda see kaloo ka dhigaa marka? Reeraha isguursaday miyaan daba joognaa, sariirtooda kasoo waranaa? Waayahay, la soco qaybaha kale. Hodaney waa Hodan Aadane. Faadumo Maxamed waxay tiri khudbasiradu saan miyaa? Khudbasiradu saan miyaa? See kaloo u taqaanaa? Annagu khudbasiro maba dhaqaane. Khudbasiro waxaan u naqaanaa gabadh magaalada joogta oo gabar ahaan u joogtay oo hoosna nin uu ka qabo, habeen ama ha dhaqanto ama maalin ha dhaqantee, ninkuna aamusan yahay, gabadhuna aamusan tahay. Gabadhaanna waxa ay way timaadaa guriga, way huridaa, cuntaday karisaa, lama dareensana. Maalintii dambana saddex iyo afar caruura ayadii oo dhashay, reera kusoo dhashay baa la arkaa. Nin hebel la yidhaha iga dhalay. Sheeko noocaasaa timaada oo khudbasirada. Waa yahay. Najuu Cumar Cabdishukri Shabeel Naagood tiim Wacan waa idin salaamay. Waaya, waynu kaa qaadnay. Anfaal Dugsiya bay tidhi hodaney maxaa ka dambeyn doona? Hooyadiis ayaa jikada ii galaysa. Waa Anfaal Dugsiya baa sii fahamsan sheekada. Waa Shire, waa Shukri Shire Siyaad buu yahay. Gabadhan wax badan bay nala socotaa, Allah sharaf. Waxay ku leedahay Shukri Shire Siyaad, see camal hee filimkeenni ma waxbaa isdaba maray mise? Waayahay, isma daba marin, halkii la rabay maraya. Waa Faadumo Caliya. Subxaan Allah, Cabdishukri war waa dumaashida, war waa dumaashida. Waayahay. Anfaal baa tiri Cabdishukri hunguri badanaa bay tiri, tii saddexaad ayuu sii qalqaalsanayaa. Waa maadsanta. Waa Fadxa Abubakar waxay tiri maasha Allah, keep going. Waa yahay. Cilmi Caraale ayaa tiri asna wadnaha ayay noo soo dirtay, waa idin jecla. Cabdicasiis Bej, allahaw macaan lasoo dhaqsada. Alla waa bahal macaan ee lasoo dhaqsada, waa codsi, hanagu kala goynina please baa la yidhi, hanagu kala goynina please. Waaya, waa Nimco Siciida waxay tiri soo daaya walaal, waan u baahanahay. Waa Nimco Siciid baa tiri walaal la soo daaya, waan u baahanahay. Waaya, waxaa u baahan tahay, waa la soo daynaya. Maaida Cabdullaahi baa tiri macsankor bay tiri hodaney saan waan kula rabay, madax jugley meel xun inaad joogtay maxaan kula jeclaa. Waayahay. Waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed wuxuu leeyahay saaxiib, 23-kii waxaan daawanayay Hodan oo la qabo, 24-kiina meherkeedibaa horay u jiray, meherka iga iyo qabidda iyo qabidda, meherkii iyo qabidda. Filimkan waa filim cusub. Khudbasiray hadda matalaysaa, hadda waxay matalaysaa gabadhu khudbasiro. Meherkan aa hadda daawateen waa kii khudbasirada waay, waana socdaa. Marka wixii hore waa wax kale ahayd, filimaan horaa soo daawatay. 22-kii waxaan daawanayay brro, ma fahmin. Waaya.
Gadaal aan u celina camal waa.
Ha, gadaal baa loo celiyo kale weeye jamaa kuleey. Waaya, Cabdinaasir Dheere ayaa gabadha markaa meherka tuurtay. Waaya, waa maskiintii alle, waa khudbo siro miyuu xaalkii ku dhammaaday caawa? Ha, waa ayaan Cabdiraxmaan. Filimkan laadar weyn waxaa ka ah Cabdishukri.
Ayaan Cabdiraxmaan ayaa tiri, filimkan waxaa laadir weyn ka ah waa Cabdishukri. Waa yahay. Reer Qasaal thanks baana la soo yidhi. Cabdiqani Saalax ayaana sidaa yidhi. Waa Maxamed Maxamuude, maasha Allah, qosalla waa la dhacay. Waa yahay. Waa Hana Daaday, Hana Daaday waxay tidhi, war Qasaal caawa war buu hayaa. Waa yahay, war baan haynaay, soo orda. Waaya, waa Aamino mar kale ayana waxayna tidhi, waa Aamine, laafka iyo jacaylka iyo salaanta iyo iyay noo soo dirta. Waa Fatxa Abuukare, tiim wacan iga dheh. Waa yahay. Saynabe Shiikha, maskiin Hodanay waa lagaa caqli badiyey, waa lagaa caqli badiyey, maskiin Hodanay. Waxaa sidaa tiri waa Saynab Sheikh ayaa sidaa tiri. Waa yahay. Faadumo Cali ayaa tiri, Hodan waa khayr bay tiri. Waa yahay. Shukri Shire Siyaad ayaa tiri, ar Cabdishukriya cajaa'ibsanaa, midana sheekh ayuu u diray, midna isagaa sii shukaansanaya. Walle waan nin iyo damici, walle waa nin iyo damici. Damac rag kama dhamaada adeer, ilaalso xabadkaaga yarka ah, quful ku xiro. Waa Amiira waxay tiri, hadday nasaysana maskiintii iyo gabarteedii, Hodaney isku diyaari ul, Hodaney isku diyaari ul. Qurux dumar xalqadaha waa is daba mariseen. Waa yahay, dadkao dhan baa ku muransan in laisdaba mariyay. Waa Cabdiraxmaan Aadane Maxamede, wuxuu leeyahay, naag fiirad dab ku qub. Waa yahay, ma garan waxaas. Midkana laaf buu like kaliyu noo saaray. Waa Amniin Xaadir. Haddaba waxaa idinka codsanayaa oo mar kale idinka codsanaya dhammaantiin, caawa keliya kunkaa gaarsiiya. Subscribe-ka horta iga dhameeya asaga, subscribe-ka saara, dhadhadhadhac noogu siiya. Waa cusub yahay, waa channel cusub, qaqac ku siiya. Haddaan rabaa asagana inaan ka beriiseeyo mar dhow. Wax kale idiin sheegi, waxaan rabaa inaan kan ka beriiseeyaan rabaa. Marka siiya, waana mahadsantihiin. Dhinaca farsamada iyo isku dubaridku kaamaradu iyo duubistuba waa injineerkeenii Jama binu Jama. Aad baa mahadsantihiin. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Cabdishukri oo idin leh, waa idin jecla.